Me hypnotized by the sounds I'm breathing in. Hold tight, hold tight, chemicals collide. Hold tight, hold tight, hold tight. Dripping lights paint the skies, all because of you. Dripping.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan walaalaha meel walbaa dunida aa ka joogtiin. Kusoo dhawaada channelkeena. Maanta waxaan sameysan doonaa, saxaabee, bariis baryaani aada u fudud. Marka insha Allah, saxaabee, waxyaabihii aan ka sameeyey daawasho wanaagsan. Inta waxaan kusoo jarjartay kabsar caleen, basal, chickenka oo jiirta ah waaye, iyo bariis basmati 1 kiilo. Intana dhagyaro ayaan ku haystaa, heel, huruud, barbarooniga oo shiidan oo gaduudan waaye, iyo sanjibiil iyo toon aan isku soo shiiday waaye. Intana xawaashi isku jirjiro waaye, toddoba nooc ayuu ka kooban yahay. Intana waxaan kusoo diyaariyey maaji iyo sacfaraan iyo saliid. Sacfaraan waaye. Dukaamada waxaan kasoo gatay Turkida. Intana garoor ayaan ku haystaa iyo food colorka oo oranjiga ah waaye. Intana waxaan ku haystaa isbo. Marka insha Allah, saxaabi, kooda waxaan sameynayaa bariiska ayaan biyo ku karinayaa. Kadibna insha Allah chickenkii alaabtaas kale sameysan doonaa. Marka biyo kula ayaan dabka soo saartay, saxaabteeda, asba hal qaando kusoo shubanaya iyo heel iyo dhagayaraan kusoo daraya iyo wax yariis oo saliid ah. Kadibna bariiska ayaan kusoo shubanaynaa insha Allah, saxaabta. Heelka waakaas, wax yarka qiyaas intaas ayaan ku darsanayaa. Ha isku karkaraan insha Allah, u carfinayaa beel waaye. Dhagayarahan isagana qiyaas wax yar laan kusoo shubanayaa intaas. Marka insha Allah intaa marka isku karkaraan bariiska ayaan kusoo shubayaa. Asxaabta, bariiska ayaan kusoo shubay. Kadibna waan isku walwalaaqaya, waan sugaya intuu kasoo bislaanayo. Bariiskana zaaid aa u bajaqaynin, asigoo oo maaskoota inaa ka dejiso si fiican intoon u bislaanin waa inaa ka dejisaa, dhowdii bajaqiyo kaa noqonin, zaad kaaga jilcin insha Allah, iska ilaali. Wax yariis saliid ayaan ku dhibcinayaa intaas. Marka intaa marka isku karkaraan waa diyaarba. Marka insha Allah, asxaabta, waan tijaabinaya, dhaminaya asigoo maaskootan ka dejinaya, saas furfur u ah. Haddaa bajaq ka dhigtid hadhowdii sidaa rabtid ma u sameyn kartid, asiga dhan soorsoor ayuu kaa noqonaya. Marka waan soo miirayaa, kadibna chickenka ayaan sii diyaarsanaynaa, saxaabe. Marka chickenkeena waxaan sameynaa caraf caraftii wixii aan kusoo darsanayaa, asxaabta. Hal qaante oo hawaashi ayaan ku darsanayaa. Ay caraf aa rabtid, hawaash dhubdhub, hawaash burbuur, adi waxaad jeceshahay insha Allah ku darso. Iyo maajigi ayaan kusoo darayaa, maaji mase maraq digaag saa u taqaanid insha Allah waaye. Ani sember anaa maaji dhahleen is arkaya, bismillah. Marka asxaaba is dhan maaji maxaa la dhahaa? Maajina waxaa la aqaanaa maraq digaag la aqaanaa, isiga le waaye, wax kaleeto maaha. Labada magacba isiga le waxaa loogu wacaayo, wax ma dhibaayo. Barbarooni shiidna ayaan qaanta kusoo shubanaya. Anagoo dagaajisoo saan u shiidan oo diyaarsan ayaa la gadaa barbarooniga. Haddaad heli karin waa iska dhaafi karta, wax kaleeto kusoo darsane oo aad jeceshahay, ma dhibaayo. Haddaa gaduud aa rabtid, wax yar oo yaanyo shishiid ayaad ku darsanaysa barbarooniga booskiisa, yaanyo shishiid ayaad ku darsanaysa, hal qaando mise laba qaando yaanyo shishiid ah. Kadibna waad ku qasaysa, gaduud ayuu kuu noqonaya beel waaye.
Marka xiris oo saliid ayaan kusoo darayaa, kadibna is dhex gelinaya si fiican. Kadib saliidda la dabka soo saaranaya, hore leen kasii dubanayna insha Allah. Asxaabta, soo dhawaada. Inta saliidda ayaan ku dhibiyey, maasha Allah waaye. Bariis iyo chicken aada isku mac waaye, bariis baryaani barawee. Asxaabta, bariis baryaani waad wada taqaanaa, waxay iska karsadaan Hindida. Maasha Allah, aad uu u macaan yahay. Cuntooyinka oo dadka haddii la barsana wax dhib oo ku dhisan ma jirto. Anagaba cuntadeena waa la bartaa, Shiinees adhihin, dad badanaa isticmaalaan cuntadeena, karsadaan canjeerada hadhihin, wax walba inaga jeclaadaan, sambuus, wax walba. Sambuuska dadkana way samaystaan, laakiin canjeerada iyo waxyaabahaas, bariiska, waxyaas dhan ay samaystaan. Cuntadiina waan jecelnahay dhihin ajnabiga way samaystaan, anagana cuntadooda iska samaysan karna. Wax barbaleen oo keenaysaaba jirin, wax walba la iska bartaa isdhihina. Marka koobi iyo waxaas waa isdhihina, wax walba waxaad jeceshaa la iska samaystaa, cid kugu dheganaaba jirin maho. Ani waxaan jeclaystaba waan iisoo gelinaa insha Allah. Asxaabta, hadday cunto ajnabi tahay, hadday cunto Soomaali tahay, waxaan jeclaystaba insha Allah idiisoo gelinaa isdhihina. Wax kaleeto wax koobi ah ma jiro. Qofaan wax jeclaanayna maba lahanba, nin walba wuxuu jeclaysto iska samaysanayaa. Idinkana waxaa idinla wadaagaya, asxaabteeda igu qaali ayaa tihiin. Wixii niisoo sameyn insha Allah babaroobeynaya, anigana baroweynaya idiisoo sameynaya. Wax walba waxaa jeceshaa la samaystaa, nafsadaada ay tiraahdo waxaan beelo waa in ka helay, waa la iska samaystaa oo dhib mas barbareen maba jiro. Maasha Allah waaye. Marka bas waan kusoo ridaa saliida. Maxaa dhehayas dhehna Yasmiin cunto ajnabi maxaa inoogu sheegaya isdhehna, laakiin waad ogtihiin dadka ayaan isku qabsanayeen cuntada, waxaas saas saas waa ku jireen. Marka ani wixii jeclaa waan soo gelinaa asxaaba, isdhehna Yasmiin wax koobi wax saas iyo waxaasay wadaa isdhehna. Cunto cunto le waaye, saartid u karso, saartid u walaaqo, bas adigu samaysata le ku xiran tahay maho asxaabteeda. Marka chickenkeena waan shiilanaynaa. Marka kadibna bariiskii iyo waxyarkii dhadhanaanka ayaan sii samaysanaynaa, korka bariiska korka ugu shubi lahaa. Markaan dubaa shiilaya si fiican u soo gaduudato. Markii si fiican usoo gaduudto, usoo shiilmato, waan kasoo gurayaa insha Allah. Asxaabta, sidaan laan kusoo wadayaa iyo dhan. Marka dartaana digsi ayaan dabka soo saartay, xir saliid ayaan kusoo shubtay, basashi ayaan kusoo shubaya, isku shiilmaan intaan haddana waan sugeynaa. Maasha Allah, waxaan kusoo baxayaa. Waxaa nafsadaada waxay jeclaato la iska samaystaa asxaabe. Barawe insha Allah. Waxaan kusoo daray sanjabiilkii iyo isku shiidnaa toonta isku shiidnaa ayaan kusoo darsanayaa. Laba xabo toon le kusoo shiiday, ma badna toontana, iyo jab oo sanjabiil ayaan isku soo shiiday. Markaas marka sanjabiilkana maasha Allah beela asigana si fiican u ah cuntada u carfiyaa oo maasha Allah uga dhigaa. Iyo hal qaado waxaan kusoo shubay xawaashida isku jijiray waaye. Wax yar oo barbarooniga shiidnaa ayaan kusoo darsanayaa hal qaando. Barbarooniga haddaad heli karin, yaanyo shishiid ayaad ku bedelan kartaa, isdhihin wax ma ku darsan kartid. Laba qaando oo yaanyo shishiid ayaad ku bedelanaysaa. Wayba isku dhamaysas le ku shiilanaysaaba, maasha Allah waaye. Marka intaa marka isku shiilmaan waxaa kusoo darsanayaa garoorkii, maaji, wixii caraf caraf oo dhan insha Allah kusoo darsanayaa. Hadeerta waxaa kusoo darsanaya hal qaando oo huruud ah. Huruudkana waxaa waaye midkii cuntada caadiga lagu darsado oo maasha Allah waa isagana cuntadooyinka wuu carfiyaa, maasha Allah ka dhigaa huruudka. Hadaad jecleen waa iska dayin kartaa, wax ma dhibaayo. Laakiin waa caafimaad, intii biyo lagu qastaa la iska cabaabo soo u fiican yahay jirka, soo uu maasha Allah caafimaad u leeyahay ku dhahay, maasha Allah waa huruudka. Intay dadka shiitaan ay biyo kulul ku darsadaan ay iska cabaan base haddaba isku caateeyaan dadka qaarkood.
Caafimaad ayuu leeyahay, maasha Allah. Waaye aniga bas cuntada iskaga darsaa, ma cabiba, laakiin cuntooyinka sameysana waa iskaga darsadaa. Marka waxaan kusoo darsanay 4 qaando oo garoor masiyo qarsa u taqaanid, insha Allah. 4 qaando. Kadibna waa isku walaaqaya, insha Allah. Garooska sidan beri cuntooyinka aad ayaa maysu xisaa camal markaa sameynaysa camal dhadhan fiican ayay siinaysaa, beel waaye. Marka aan barbarooniga shiidna hal qaando kusoo kordhinaya. Eber baa baan ku wada shubaa intaas. Iyo waxaan kusoo darsanayaa yaanyada oo shiidan oo diyaarsan. Yaanyo shiid maaha, yaanyada caadiga dhadhanka oo shiidan ayaan wax yar kusoo darsanayaa. Haatan asxaabi, yaanyadan jarjaran oo diyaarsan waaye. Bas haaf leen ku darsan, wax badan ma ku shubaa, insha Allah. Haaf ayaan ku darsaday, asxaabta. Kadibna isku shiilaya, si fiican ayaan isku dhex gelinaya. Wax yar biyaan kusoo shubaya, isku shiilaya, insha Allah, asxaabe. Kadibna daboolka aan saara. Markay isku shiilmaan, bariiska inoo diyaarsanaya la korka ugu soo shubaynaa. Laba xabo maaji ayaan ku darsanayaa. Bariiska isiga asbooto bis intaan la dhadhanaankan le wax yar maaji ku darsanaya. Kadibna waa inoo diyaarba, asxaabta. Wax yar biyaan kusoo daraa, insha Allah. Kadibna sidoo nooga soo baxa, insha Allah, aad arki doonteen, maasha Allah. Waxaa bariiskan barowey, asxaabe. Biyahaas yarka ayaan kusoo shubay, asxaabta, oo isku shiilaya kasta oo aan sugayaa. Marka waan daboolaya, asxaabe. Asxaabta wuu soo shiilmay. Kadibna bariiska waan walaaqaya, bariiska le korka ugu soo shubaya. Maasha Allah, dasaa u samaystadaan ku dhahay, macaan keli waaye. Bisaas shidnigaada, bisaas agaar waxaad jisha u tumanaysaa ayaan ku dhahay mooskaaga. Yaa maasha Allah, ka macaan badan malaha. Baroobeeye, asxaabe, insha Allah. Intaan yar markii saa iskugu shiilmaan, bariis kale korka ugu shubaynaa. Bariiskana furfur waaye, ma isku dhegin. Markii oo baastimirka aad ku shubtid, jag jag si hor si isku qabsanin. Kuleel hadduu haysan beri waa sheygu is qabsanaya, soo mahan? Si isku qabsanin, qaandada gel, jag jag jag, si soo furfurka uga ahaada dhowdin digsi aa ugu shubatid. Laakiin hadaa ka aamustid, aad walwalaaqin, jigjig aad siinin, wuu isqabsanaya. Kuleel waaye, kadibna wuu isku dhagayaa, hadhowdi kuuskuusoo kaa yeelanaya. Laakiin markaad walwalaaqdid intuu kuleel yahay, ma isku dhagaayaba, maasha Allah. Baasmeerka kor u qaad, jag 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 siin kartaa, wax hurgufaya ama iska dhigi kartaa. Kadibna maba isqabsanaya, beel waaye. Marka saa markaa ugu soo shubo, chickenka ayaan kor ka saaraya. Laba dabaq ayaan ka dhigi rabaa, insha Allah. Chickenkeena ayaan kor ka saarsaaraya, saxaabe, iyo kabsar caleen. Kadibna waxaan ku dhahay asigaa beel kusoo baxayo, insha Allah, aad arki doontiin, asxaabteeda. Haddaa rabtid laba kalar oo sacfaraanka oo gaduudka ah iyo midka oranjiga baad ku sameysan kartaa. Laba dabaq, laba dabaqan midka gaduudka ku shubi kartaa, dabaqa koreeyana waxaa ku shuban kartaa midka sacfaraanka caadiga. Laba oo kalar ayuu ku yeelanaya markaas, laakiin ani hadda hal kalar leen ka wada dhigaya, wax dhib ma jiro. Waxaad jeceshahay, insha Allah. Haddana bariis kale korka ugu soo shubaya.
Ugu hooseysa waaye waxyarka oo sii qaboobay, hoos ayuu kusii dhegnaa baasmiirka, salka ugu hooseeya waaye. Laakiin qaadada la jugjug ku siina wuu kala faqayaaba. Furfur saas inuu yahay la rabaa bariiska oo isbajaq ahayn. Hadduu saas u dadaadinaynin, waxa waaye bariis nuuraya ma noqonayaba, bajaq oo kaa noqonaya ma fiicna. Laakiin saas inuu u dadaadanayo la rabaa oo furfur uu yahay, maasha Allah uu kusoo baxaya markaas. Marka saas leen ku wadaya. Kadibna chickenkii kabsar caleentii ayaan korka soo saaraya iyo food colorka cuntada lagu kalarka lagu sameeyo iyo saafaraanka kusoo shubaya. Kadibna kabsar caleentii iyo waxaasiti iyo chickenkii markaan saar intaasaan ku shubaya. Kullina insha Allah tusinaya, ma gudbinayo, dhaqsi ma ka dhigayo insha Allah, ma joojinayo dhehe. Kal mar toos tusinaya, ma kala joojinayo fiidiyowga. Wuu dheeraanaya, laakiin wixii markii si fiican dadka tustus beelo waaye. Wixii markaas iska fudud waxba dhibaayo, waa la buufsin karaa oo halkii nooc lee ah. Marka saas dabaq dabaqaas ayaan jeclaystay inaan u sameeyo oo kalarkaasna waan ku darsanayaa. Marka kabsar caleenta dana sidii camal korka ugu soo shubaya. Caraf asigana bariiskan ku dhahay soo u carfayaan ku dhahay, maasha Allah waaye. Haddii carruurta ay necban yihiin kabsar caleentana waa iska dayn kartaa, waxaad bis kalar kale ku darsanaysaa. Ilmaha qaarkood ma jecla, laakiin anigu carruurteeda way yaqaanaan, wax ma dhibaayo. Inta oo ansalaato camal ugu jirjira iska cunaan kabsar caleenta ansalaatada ugu daraa, way yaqaanaan. Marka idinkana insha Allah ay diidaan carruurta iska dhaafi karta, haday diidaynina oo saa camal ugu qurxin kartaa, ma dhibaayo. Marka sacfaraankii ayaan kusoo shubaya saxaabe. Hadaarta biyo ku qasi, daarta saana iskaga dhex shubi kartaa. Ana saana ugu shubaya. Dhalada wax yaris leh ku jiro oo ku wada shubaya. Kadib waxaan soo qastay kalarka oo food colorka oo cuntada lagu darsado oo oranjiga ah ayaa soo qastay in yar, hal qaando iyo biyo kusoo shubay. Marka isku qastid noocan waaye. Marka isku qastid kor kale ugu shishubaysaa ku dhahay, kalar oo maasha Allah kugu soo baxaya, isoo gaduud hada isoo oranjiga ah, waxaad jeceshahay insha Allah ku qas ku sameysa. Marka waxaan kaloo kusoo darsanaya saxaabe subagan oo subag lo'aad ayaan intaas yarta kusoo darsaday, intaasaan ku shubi rabaa, waan ku carfinayaa maasha Allah. Saliidna uu noqonaya beel waaye, saliid ku jirto waa ogtihiin. Intaan kore dhan qaleel waaye. Marka intaan oo ku carfinaysaa, saliidna uu ku noqonaya beel waaye. Caraf kaliya bariiska dhan maasha Allah. Subaga waa subaga oo carafta kaliya ah waaye, batarka caadiga ma aha maasha Allah. Marka asxaabta waan daboolayaa insha Allah, sidoo nooga soo baxo waa idin tusinayaa. Laakina asxaabee sidaan ayuu nooga soo baxo, isku huureen wixii oo dhan aan ku dhahay, kalarkii wixii aan ku darsanayo dhan sidaas uu noqdaan ku dhahay, furfur asiga dhan maasha Allah waaye. Waan soo gurnaa asxaabeeya insha Allah, isku soo laaban doona. Waa kana asxaabteeda maasha Allah tabaaraka Allah, sidaan quruxda badan ayuu nooga soo baxay chickenkii wixii dhan isku dhex jiraan ku dhahay. Yaa basbaaskaada salaatada u diyaarso. Yaa maasha Allah asxaabey, baroowe aad ayuu u macaan badan yahay. Waxaan ku dhahay waa bariis inaba caadi ahayn waaye insha Allah, bariis baryaani aad u macaan. Baroowe insha Allah asxaabteeda waxaan rajeynayaa inaad tijaabin doontaan. Wax yar aad u fudud waaye. Intana waxaan kusoo diyaarsanay ansalaato iyo yaanyo. Waxaan isku soo jarjaray parsley iyo basal ayaan isku soo jarjaray. Intana saytuun iyo waxaa waaye jibnada maasha Allah diyaarsan caadiga ah iyo basbaas cagaar, basbaas shidni, waxaan ku dhahay garoor iyo ansalaato waxaas ku dhex daray waaye. Aad isku macaan badan yahay inta haddaa isku cuntid insha Allah. Baraweya dadka heshaan asxaabteeda, Subscribe igu samee, like isara, commentina soo isku insha Allah. Videogan iyo video dambe intaa dib ku kulmi doona. Mac salaama.